Kadib markii labadii maalmood ee lasoo dhaafay guud ahaanba magaaladani Boorama uu hadheeyey khilaaf golaha deegaanka u dhexeeya, ayaa maanta waxaa si rasmiya isku casilay maayirkii degmada Boorame.
Anigoo ilaalinaya sidaan horeba ugu ilaalinay markay rabshadu dhacday nabadgelyada, si aynay nabadgelyo darra uga iman degmada, horumarkeegu u socdo, ee ku qancay go'aanka madaxweynaha, waxaan gartay inaan u tanaasulo danta qaranka oo uga horeysa danta degmada Boorama.
Intaasi kadib kulan ay fadhiisteen xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadani Boorama ayaa waxay ku doorteen maayir cusub, kaasi oo loo doortay Saleebaan Xasan Xaddi oo horey u ahaa maayirkii hore ee degmada Boorama. Doorashadani oo shir guddoominayay maayir ku-xigeenka degmada Boorama Cumar Ilaayo Jimcaale ayaa waxay u dhacday sidani.
Awgeed waftigan nala joogayna muddo badan bay ku rafteen, maxaan ku idhahdaa, degmada Boorame, iyadoo loo danaynayo in ay degmada waxeedu ay ku dhammaadaan si suluxa oo degan. Runtii qaybtii hore way noo dhammaatay xafladdan aan u fadhino. Iminkana waxaan gudagali doonaa doorashadii meeyarka soo socda degmada Boorame haddii Ilaahaydmo. Markaa waxaan codsanayaa in ay sheegaan cidda u taagan murashaxnimada maayarnimada. Waxa u codeeyey 9, Saleebaanna 10 baa u codeeyey. Sidaa goortaad guusha waxay raacday Saleebaan Xasan Xaddi.
Kadib markii kulankaasi uu idlaaday ayaa waxaa xaggaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Awdal iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa waxay sheegeen.
Maanta waxay naga soo gabagaboobay oo muddo yar inagu rafanaysay arrinka maayirka. Waxaan uga mahad celinayaa maayirkii hore sida fiican ee uu isu casilay ee arrintaa u soo koobay, waan uga mahad celinayaa kow. Marka labaad waxaan u hambalyaynayaa maayirka cusub ee soo baxay.
Waxaan leenahay, sidaad sheegtay, daraartii hore xilka laga qaadiyo maanta isku mid meehiye, gubaa kuu kordhay, waayo arag baad noqotay. Waxaa lagaaga baahan yahay dulqaad, iskuwad iyo u dadaalida inaad u dadaasho degmadaa aad xilka u haysay, horena ugu haysay, maantana u hayso. Ayaa lagaa rabaa inaad ka shaqayso dadkayga isku wadideeda iyo horumarinteeda. Saaxiibkayga laga helay muxuu ahaaye, Maxamed Mayne Dheeraystana waxaan leeyahay, dee la kala badi orodse maaha.
Ugu dambayna maayir Saleebaan Xasan Xaddi oo doorashadiisa kadib u hambaliyey dhammaanba xildhibaanadii doortay iyo kuwii ka soo horjeeday ayaa waxa uu sheegay in maantu ay ka duwan tahay maalintii hore.
Maalintii horeen xilka ka degay maalin bay ahayd, maantoon ku soo noqdayna waa maalin. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin intii ii codaysay iyo intii iga codaysay, labadu waa mahadsan yihiin, isku golaan nahay. Maalintii horena waa iga codeeyeen, maantana waa ii codeeyeen, waa isla golihii uun. Waana shaqaana naga dhaxaysa, meelna laguma kala tegayo. Mas-uuliyiintii hawsha hoggaaminayey, waftigii la soo diray, guddoomiyihii jeerinka oo garab jooga Ilaaye, sida ay u hageen hawsha waa uga mahadnaqaynaa. Si fudud baana Ilaahay noogu dhammeeyey. Warkuna waa inoo dambeeyaayo, kolley wixii waxqabada iyo hawlo markaynu galno ayaynu wax iska odhanaynaa. Laakiin wuxuun baan idiin sheegayaa, markii dhaweydna waan idhi, haddana ku celinaya, Saleebaan berigii dhoweyd ee aan hawshaa qabtay sidaan idiin sheegayey, dee sibaa u barateen. Maantana isagoo weyn ayuu si idinla iman doonaa. Ilaahay sida khayrkaana waafajiyo.
Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada.